Qof kasta oo magaalada Laascaanood jooga, qof kasta oo reer SSC Khaatumo ah, qof kasta oo Puntland jooga oo tegaya meeshaas waa inuu calanka Soomaaliya sii qaataa. Calanka SSC Khaatumo iyo calanka Soomaaliya calan aan ahayn meesha haddii lagu arko, ninkii ku dhinta hadhow adaa calanka Puntland baan qaatay iyo calanka Galmudug baan watay iyo meeshaa kama shaqayso. Khayr Allah. Ra'iisul Wasaare Xamse wafdigiisa ugu horreeyey baa tegey magaalada Laascaanood, ilaaladiisi waa tageen, waxaa tegey kameramaanadii xafiiska ra'iisul wasaaraha waa tageen, guddigii iyo qabanqaabadii iyo soo dhoweyntii labada wafdi oo intii Xamar ka raacday ee SSC Khaatumo ahayd iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha labadiiba meeshii waa la tegey. Ammaanka horta aad loo sugaya. Waa arkaysan ciyaalo yararo calamaan loo soo dhiibayo iyo sawiradii Ciro inay la dhex ordaan meesha waa tii la qabtay, waa arkayseen. Dadka waxaa ku fakaraya de qaraxyaro waa soo gudbinaya, waxa lama dhayeelsado mawti. Ammaanka ra'iisul wasaare wax la dhayalsan kara maaha. Ilaa iyo Garow afkeeda baabuurta lagu baaraya daba ka dacal eeyaa jooga, eeyaa ku baaraya xataa. Markaas eeyuhu markay ku baaraan oo meel walba carab kaa mariyaan oo gaariga la fatisho oo wax walba la baaro baa lagu leeyahay gal markaas wadanka gal sefata. Ammaanka marka waa sugaya. Shacabka reer Laascaanaa marka la hadlaya, waxaa idin leeyahay idinka challenge waa ku jirtaan. Challenge maxaa ku jirtaan? Waxa lagu gorgortamaya waa awoodiinna, waxa lagu gorgortamayo waa madax kariiskiinna wey. Inay meeshaan dowlad tahay in kale ayaa caddayn kara. Marka waxaa caddayn kara shacabka caddayn kara, ciidamada oo kaalay arag intay usoo labisaan, shacabka oo ammaanka naftooda u sugo, meelo khaldan aan istaagin, layman dhaadheer oo la galo, calanka Soomaaliya qof kasta inuu iskii u tasho isagu. Qof kasta oo magaalada Laascaanood jooga, qof kasta oo reer SSC Khaatumo ah, qof kasta oo Puntland jooga oo tegaya meeshaas waa inuu calanka Soomaaliya sii qaataa. Calanka SSC Khaatumo iyo calanka Soomaaliya calan aan ahayn meesha haddii lagu arko, ninkii ku dhinta hadhow adaa calanka Puntland baan qaatay iyo calanka Galmudug baan watay iyo meeshaa kama shaqayso. Khayr Allah ku siiyo. Waa calamada Soomaaliya kulligood, laakiin calanka SSC Khaatumo iyo calanka Soomaaliya calan ahayn meesha lama ogola. Qof kasta oo shacaba marka calanka SSC Khaatumo iyo calanka Soomaaliya inuu tasho oo dhar ahaan u tasho oo huwado oo meeshaas ra'iisul wasaaruhu markuu imaanaya aan loo kala maqnaan wey.
Wallaahi soo dhoweynta Xamse Cabdi Barre 100%, 80% xataa lama odhan karo. Cidda iskale waa maamooyinka gobolka Sool, yacni maamooyinka magaalada Laascaanood baa iskale. Soo dhoweyntan xataa waxaa soo dhoweynaya Xamse Cabdi Barre dadkii lixaadkoodii u waayey gobolka iyo astaanta Khaatumo. Haddaday soo ma aragtaan kuwii caafimaadka qabay, maxaad ka sheegaysaa? Muuqaalkan loof dhiig kaga keenan maadareyaal Jubutaawigu haddeer nimi. Ari qaba qabo ari qaba, maxaad leedahay? Reer Khaatumo inay isku midaysan yihiin waxaad ku garanaysaa haddeer ninka hawsha wata iyo qofka shacabka ee laamiga taagan. Qofka shacabka ee laamiga taagan baa maamulaya. Inta annaga iyaga laamiga taagnayn, macnaha shacabka ahayn, dhalinyaradii xaafadda iska ahayn baa dhahana sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, mid baynu nahay.
Soo dhaweynaya ra'iisul wasaarahayga sharafta badan iyo karaamaha badan ee ku soo dhaweeyo xaruntii Khaatumo hagiga.
Welcome to SSC Khaatumo. SSC Khaatumo. SSC
Xarunta SSC Khaatumo. Ku soo dhawow xarunta Daraawiishta.
To Laascaanood. Our Prime Minister, welcome to Dhawow xarunta SSC Khaatumo. Ku soo dhawow xarunta Daraawiishta. Ku soo dhawow Laascaanood, magaaladii gobonimada.
Ra'iisul Wasaare, ku soo dhawow magaalada kaa jecel yahay.
Halkana waa iskuulkii Golden Bridge. Ra'iisul Wasaare, waa ku jecelnahay, magaalada way ku sugaysaa. Reer Laascaanood oo dhan ku sugayaan. Soo dhaweynaya Ra'iisul Wasaarahayga sharafta badan iyo karaamaha badan ee ku soo dhawow xaruntii SSC Khaatumo.
Waxaad maamuli kari weydaa Villa Soomaaliya aad maamuli kari weyday, markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Waxaan ballan kuugu qaadaynaa adiga oo maxbuusa Hargeysa in lagugu xidho.
Ra-iisul wasaaraha taagta daran ee dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafay, waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyada abaa leh? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u yihiin haddii uu madaxweynaha, haddii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado Laascaanood ka soo dhigo, in ay gacan military wax kaga qabtaan oo isla markaana gacanta Sool ay ku soo celiyaan gacantii Jamhuuriyadda Somaliland.
Ra'iisul wasaarahaas Xamse Cabdi Barre hanka uu ku imanayo Somaliland aad iyo aad baan uga xumahay. Mana iman karo, dalkiisana maaha, shuqulna iskuma lihin. Soomaaliyana waxay noo geysatay iyadoon ka hadal lamana heshiin karno, kumana noqon karno. Somaliland gaar u taagan baanu ictiraafkaygana waanu helaynaa, alxamdulilaahi, nimcana waanu ku jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laascaanood waa Somaliland. Laascaanood ninkaa yidhi waan imanayaa, naftiisa ayuu beenu sheegay.
Laascaanood horta waa gobolka Somaliland. Anuu dadka la deegaanka ah ee heybta Sacdees leerhana waanu nahay, waanu wada daaqnaa. Laascaanoodna waa Somaliland. Ra'iisul wasaare, horta dalka Soomaaliya adu wax ka taha. Dalka Soomaaliya dalkuna xad buu kala leeyahay. Horta xadka Soomaaliya marka hore ku adugu ku qaybsanow. Somaliland haddii aad u sharaxan tahay oo socotana, dee gacmo furan bay kugu soo dhaweynaysaa.
Sidii uu sheegay sayidku, ma aha safar cid u daran ama cid gaara loola dan leeyahay. Waa safar xoojinaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumana waxaa deegaan Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira. Hal mudnaan kaliyu ka leeyahay oo ah midnimo doonka, inuu midnimo doon yahay. Marka waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhawow, waa kuusii gogol xaadhnay, waddankuna waa diyaarsanaa, waa lagu sugayaa, soo dhawow baan ku leenahay.
Ablooga har inaad tahay sow ma oga, dhaxalawowa inaad tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Waxse ku uursamaata arligaygo, cirbadkaama ridi karo aqoon yare.